Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah Golaha Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ansixiyey miisaaniyadda ay dowladda Soomaaliya ku shaqeyn doonto sanadka 2019-ka oo dhan 344 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo oo maanta ay ka dhacday doorashadii ugu horreysay ee dalkaasi laga qabto tan iyo markii uu dalkaasi xornimada qaatay. Qaar ka mid ah dhacdooyinkii dunida ugu waaweynaa ee dunida ka dhacay sanadkan dhammaanaya ee 2018-ka. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeena. Aan ku bilowna ee xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey miisaaniyadda ay ku shaqeyn doonto dowladda Soomaaliya sanadka soo socda ee 2019-ka. Miisaaniyadda sanadka 2019-ka ee la ansixiyey ayaa dhan in ka badan 344 milyan oo dollarka Mareykanka ah, taasi oo ku dhawaad 50 milyan oo dollar ka badan miisaaniyadda sanadkii hore oo ahayd 274 milyan oo dollar. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo shir guddoominaya kulanka oo ka dhacay xarunta Golaha Shacabka ayaa sheegay in dhammaan mudanayaashii fadhiyay kulanka oo dhammaa 174 mudane ay ugu codeeyeen ansixinta miisaaniyadda haa, iyadoo aanay jirin xildhibaan diiday ama ka aamusay. Sidoo kale xildhibaanada ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xeer hoosaadka golaha oo dib u eegis lagu sameeyey. Hal xildhibaan oo keliya ayaa diiday isbeddelka lagu sameeyey xeer hoosaadka, halka 170 mudane ay ogolaadeen. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxaa maanta markii ugu horreysay tan iyo markii dalkaasi uu xorriyadda qaatay ka dhacday doorashada madaxtinimada oo in muddo ahna dib loo dhigayay. Safaf dhaadheer, mashiinada doorashada oo qaarkood jabay iyo weliba roobab ayaa kharbudaad ku sameeyey meelaha qaar doorashada ka dhacday magaalada Kinshasa. Saddex degmo oo ay ku xoog badan yihiin mucaaradka ayaanan maanta doorasho aysan ka dhicin kadib markii mas-uuliyiintu ay joojiyeen, iyaga oo sabab uga dhigay amni xumo iyo cudurka Ebola. Goobaha codbixinta qaarkood magaalada Kinshasa ayaa la furay goor dambe. Doorashadan ayaa noqonaysa mid taariikhi ah maadaama dalkaasi ay ka dhaceen afgambiyo iyo dagaallo xukunka lagula kala wareegay tan iyo markii dalkaasi uu xorriyadda qaatay sanadkii 1960-kii. Haddii madaxweyne Joseph Kabila oo xukunka yimid 2001-dii uu xilka ka dego doorashada kadib, waxaa taasi ay noqon doontaa markii ugu horreysay oo si dimuqraadi ah xil wareejin looga sameeyo dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Dalka Bangladeshna maanta oo Axad ah waxaa ka dhacday doorashada baarlamaaniga, iyadoo meelaha qaarna laga soo warinayo in ay ku dhinteen dad ka badan 10 ruux. Goobaha codbixinta ayaa lasoo xidhay iyadoo imika ay socoto tirinta codadka. In ka badan 600,000 oo ciidamo militari iyo boolis ah ayaa la dhigay goobaha qaar si looga hortago rabshadaha. Dhimashada dadkan ayaa timid kadib markii isku dhaceen taageerayaasha mucaaradka iyo kuwa xisbiga talada haya. Guddiga doorashada ayaa sheegay in ay baarayaan warar sheegaya in doorashada lagu shubtay. Doorashadan oo ah tii ugu horreysay oo guud oo waddanka ka dhacdo ku dhowaad muddo 10 sano ah ayaa waxaa si weyn loogu saadaalinayaa inuu ku guuleysto xisbiga talada haya ee Awami League. Sidoo kale ra-iisul wasaare Sheekh Xasiina ayaa lagu wadaa in markeedii saddexaad oo xiriir ah ay hogaamin doonto dalka Bangladesh oo ay ku nool yihiin 165 milyan oo ruux. Ugu dambeyntiina waxaan dib u milicsanaynaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2018-ka ka dhacay dunida. Waxaa soo diyaariyey soona jeedinaya Maxamed Cabdi Xasan Sandheere.
Qaaradda Afrika haddii aynu ku horreyno, dhacdooyinkii ugu waaweynaa waxaa ka mid a isbedeladii ka dhacay dalka Itoobiya. Markii ugu horreysay taariikhda Itoobiya waxaa ra'iisul wasaare noqday Abiy Axmed oo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada, isagoo bedelay ra'iisul wasaare Xaylamaryam Desalegn oo isku casilay kadib markii ay muddo dalka ka jireen shaqaaqooyin ka dhashay kacdoon ay samaysay qowmiyadda Oromadu. Abiy Axmed ayaa durba ku dhaqaaqay siyaasado furfuran oo arrimaha gudaha iyo dibaddaba ku saabsan. Ra-iisul wasaare Axmed ayaa soo afjaray colaadii Etoobiya kala dhexaysay Eritrea kadib markii uu oggolaaday in Eritrea loo celiyo magaalo xuduudeedda Badhaame oo ay labada dal isku haysteen, dagaal loo galayna ay boqolaal qof labada dhinac kaga dhinteen. Abiy ayaa booqasho taariikhiya ku tegey Asmara, iyadoo labada dal ay dib u fureen safaaradihii ay ku lahaayeen labada caasimadood. Etoobiya waxaa sidoo kale madaxweyne ka noqotay markii u horreysay taariikhda dalkaasi qof haweena.
Weli dhacdooyinka qaaradda Afrika ayaynu ku jirnaa. Dalka Zimbabwe waxaa lagu qabtay doorashadii ugu horreysay ee uu ka maqnaa madaxweynihii hore dalkaasi Robert Gabriel Mugabe, oo hoggaanka dalkaasi soo hayay ilaa markii dalkaasi xornimada qaatay sannadkii 1980-kii. Doorashadaasi oo taariikhi ahayd waxaa ku guulaystay Emerson Mnangagwa oo ka socday xisbiga ZANU PF, oo ah isla xisbigii madaxweynihii hore Robert Mugabe, isagoo ka adkaaday Nelson Chamisa oo hogaaminayay isbahaysi ay xisbiyada mucaaradka ay ku midaysan yihiin. Dalka Suudaanna waxaa bartamihii bisha hadda dhammaanaysa ka bilowday dibadbaxyo lagaga soo horjeedo dowladda oo ku aadan qiimaha maciishadda oo cirka isku shareeray. Mucaaradka iyo dadka kale dibadbaxyada dhigaya ayaa hadda dalbanaya in madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir uu ka tago hoggaanka dalka, kaas oo uu soo hayay ilaa iyo sannadkii 1989-kii. Dhacdooyinka kale ee sannadkan ugu waaweyn dunida waxaa ka mid a dilkii wariye Jamaal Khashoggi oo ahaa qoraa u shaqaynayay jasiiradda Washington Post, kaasi oo 2dii bishii Oktoobar lagu dilay qunsuliyadda uu Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Dowladda Sacuudiga ayaa ugu horrayn dafirtay dilkaasi, balse markii dambe qiratay. Hay-adda CIA da Maraykanka ayaa baadhis ay samaysay ku ogaatay in dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu isagu bixiyey amarkii lagu dilay wariye Khashoggi. Aqalka sanadka ee Maraykanka ayaa isna soo saaray hadal lagu sheegay in Maxamed bin Salmaan uu dilkaasi ku lug lahaa, laakiin madaxweyne Trump ayaa isagu si weyn u garab istaagay dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan iyo dowladda Sacuudiga labadaba. Wararka kale ee caalamka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid a kulankii foolka foolka ahaa ee ka dhacay dalka Singapore ee dhex maray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Kulanka labada hogaamiye ayaa yimid iyadoo labada dal ay in ka badan 70 sano ay dhex taallay cadaawad soo jireena, taasoo saamayn ku yeelatay dalka Kuuriyada Waqooyi. Dhulka jasiiradda u eg ee Kuuriya oo laga dhigo goob ka caagan hubka nukliyarka ayaa gundhig u ahaa wadahadallada labada dhinac. Ugu dambayntii, wararka ugu waaweyn ee ka dhacay dalka Maraykanka ayaa waxaa ka mid ahaa guushii heer federaal iyo mid gobolba xisbiga Dimuqraadigu ku gaadhay doorashooyinkii xilliga dhexe ee bishii Nofembar la qabtay. Aqalka hoose ee Koongareeska Maraykanka waxaa markii ugu horreysay taariikhda ka mid noqon doona laba haweena oo muslin ah, kuwaasi oo kale ah Ilhaan Cumar oo ka soo jeeda Soomaaliya oo laga soo doortay gobolka Minnesota iyo Rashida Tlaib oo iyaduna asal ahaan ka soo jeeda Falastiin lagana soo doorto gobolka Michigan.
Mahadsanid Sandheere. Daawadayaal, barnaamijkeena Qubanaha Maanta ee biritana waxaad ku daawan doontaan qaybo ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2018-ka ka dhacay gudaha Soomaaliya. Haatanna waa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa inoo soo diyaariyey soona jeedinaya wariyaheena gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade.
Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa saddex dhibcood oo ay si weyn ugu baahnayd waxay ka soo qaadatay garoonka St Mary ee kooxda kubadda cagta ee Southampton. Ciyaartaasi waxa ay ku badisay Manchester City 3 gool iyo 1, walow qaybtii hore ee ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Manchester City gool ay la timid durbadiiba la bareejeeyey oo kooxda kubadda cagta ee Southampton ay 1-1 ka dhigtay. Inkastoo rigoore laga diiday kooxda kubadda cagta ee Southampton uu keenay in gool deg dega kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay la timaado, sidaasina ay 3 gool iyo 1 ku guulaysato. Ciyaaryahan Sergio Aguero ayaa goolashaasi mid ka mida u dhaliyey kooxdiisa kubadda cagta ee Manchester City. Guushan Manchester City ayaa waxaa imaanaysaa xilli ay kooxdu u baahnayd saddexdan dhibcood, kadib markii maalintii shalay ahayd ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku durdurisay Arsenal, islamarkaasina ay kaniiniyaal xanuun badan cabsiisay oo 5 gool iyo waxba, aan idhahdee 5 gool iyo 1 lagaga badiyey kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxay ahayd maalin ay taageerayaasha iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal aanay iloobi doonin marka la eego sida ay kooxda kubadda cagta ee Liverpool kubad qurux badan usoo bandhigtay. Waxaa la odhan karaa cashir kubadeed ayaa Arsenal sabuuradda loogu qoray, waxaana soo baxaya dulduleelada kooxda kubadda cagta ee Arsenal iyo macalinkooda cusub ee Emery. Waxuu egyahay nin aan fikir badan ka haysan qaabka uu haatan u maamulayo ciyaartoydiisa, waayo inta badan waxa uu kursiga kaydka ku iloobaa ciyaaryahan Lacazette, halka Mesut Ozilna aanu kulamada adag kuba tashan. Si kastoo ay tahaba, haatan kooxda kubadda cagta ee Liverpool waa laga soo jaray 10kii dhibcood ee habeenkii xalay ahaa ay ku seexatay, oo waxa ay kooxda kubadda cagta ee Manchester City haatan ka sarraysaa 7 dhibcood oo keliya. Toddobadaa dhibcood ayaa laga yaabaa inay isbeddesho maalinta Khamiista marka labada kooxood ee Manchester City iyo Liverpool ay ku kulmaan gegida Etihad Stadium ee magaalada Manchester. Waxaa laga yaabaa lix dhibcood halkaa inay kala wareegto. Waxaa suuragala in kulankaasi marka uu dhammaado kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay 10 dhibcood sarrayso, halka sidoo kale ay suuragal noqon karto in Liverpool afar dhibcood oo keliya ay halkaasi ku Sare marto amaba ay 7 dhibcood noqoto. Waxay ku kala xiran tahay guulaha labadan kooxood ay kala gaaraan iyo sida ay barbara u helaan. Dhinaca kalena, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa kulan adag oo ay magaalada London kula ciyaaraysa kooxda Crystal Palace waxay ku badisay 1 gool iyo waxba dirqi ah. Ciyaaryahan N'Golo Kante ayaana goolkaasi u dhaliyey. Ugu dambeyntiina, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa lacag gaaraysa 30 milyan waxa ay ku gorgorinaysaa ciyaaryahan Hummels, difaaca ninka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich una safta xulka qaranka ee Jarmalka. Waxaana haatan kooxda kubadda cagta ee Chelsea isku dayeysaa inay difaaceeda soo xoojiso. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa iyana waxay doonaysaa inay Chelsea kala soo wareegto ciyaaryahan Cahill oo dulduleedada badan ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal difaaceedu ay leeyihiin oo isku dayo macalinku inuu wax uun ka gufeeyo. Daawadayaal, xubinta ciyaaruhu waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadoo idila sidaa iyo nabadgelyo.
Mahadsaned Mascad. Daawadayaal, waxaa intaasi inoogaga dhan barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.